Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baa idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada, fidnimo wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walbay adiga ku tahay wanaagsan. Ma tahay qof ku nool dalkan Kenya? Muuqaalkan daawashadiisa aad buu muhiim kugu yahay, waa badbaadinta naftaada iyo maalkaaga intaba. Mise tahay qof ku nool dalka dibaddiisa, weliba ehelkiisa, qaraabadiisa, saaxiibadiisa ay ku dhaqan yihiin kuna nool yihiin dalkan Kenya? Adigana muuqaalka aad buu muhiim kugu yahay, waayo muuqaalkan oo aad daawataa waxaad qayb ka qaadan kartaa badbaadinta dadkaasi naftooda iyo maalkooda intaba. Horaa waxaa loo yiri, "Khayr ha falin, shari kuma timaadeen." Dhacdo xanuun badan ayaa ka dhacday maanta xaafadda Islii. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, naxariistuna ay ka tambadisay. Waxay ku nooshahay xaafadda Islii, waa hooyo ilmo haysata. Guriga ay degan tahay hoostiisana waxaa ku yaala dukaamo. Dukaamadaasi waxaa ka shaqeeya waardiyaal loogu talagalay maalintiina qaar inay ilaaliyaan, habeenkiina waxaa loogu talagalay kuwo kale oo habeenkii bis soo gala oo ilaaliya. Kuwaas ayayse ka naxday kuwa maalintii qoraxda iyo dabeesha ku dhacayso. Ayadoo aysan jirin cid maalgelisa ayay go'aansatay cuntada ay ilmaheeda u kariso qayb ka mida inta soo qaado waardiyaashaas masaakiinta ah inay ku quudiso oo quraac iyo qado halkaas ay ka siiso. Kaaga darana kuwa habeenkii soo galana ee istiri, kuwaana halkan ayaa dhaxanta iyo qabowga ku dilayaaye, habeenkii cashada ilmaha markaad u karinayso ugu dar. Ayadoonse jirin cid maalgelisay, weliba cid ku tiri war reerkan raggan sukuuradka ah cunto u geey, ayay iyada go'aansatay. Naxariistii ka tambadisa darteed jijibisay ayay go'aansatay quraac iyo qado iyo cashaba inay waardiyaashaas siiso. Laakiin horaa loo yiri, "Khayr ha falin, shari kuma timaadeen." Habeen habeenada ka mid ah ayaa raggii waardiyaashii oo hurdaya waxaa soo dhacay tuugo. Hadday M-Pesa ahaaleed, hadday dukaan raashiin ahaaleed, dukaamadii halkaas ganacsiga ku yaal oo idil ayaa la jabsaday. Wixii hanti taalay ee gacan qabsi ahaana waa la qaatay. Waagii markuu baryay ayaa meeshii la yimid, mise waardiyaashan waaba iska raaxaysanayaanoo way hurdaan. Laamaha amnigii ayaa si deg dega halkii kusoo gaaray oo waxaa gacanta lagu dhigay waardiyaashii quseeyey shaqada habeenkii ee sababta u noqday in dayac xaggooda ka yimid loo jabsaday dukaamadii oo hantidii oo idil oo ayaga lagu aaminay inay ilaaliyaan halkii lagu qaatay. Waxaa loo ambabixiyey police stationka ugu dhow. Markii la geeyey oo la xirayna waxaa la weydiiyey, "Idinka waxaa tihiin waardiyaashii halkaa lagu aaminay ee shaqadooda ahaa inay soo jeedaan, sababtay u seexdeen?" Kadibna waxay yidhaahdeen, "Annaga wax nagu dhacay ma naqaano oo waan hurudnay oo waxaa cunto noo keentay gabadha noocaas ah ee guriga degan." Laamaha amniga ayaa si deg deg ah waxay ku soo gaareen. Booliskii ayaa dib waxay ugu soo laabteen gurigii. Hooyadan oo qabaarmoog ah cuntadeeda ilmihii isaga karsanaysa ayaana gacanta lagu soo dhigay oo xabsigii loo taxaabay. Waxaa halkaa kaga daba tagay gabadha ehelkeedii, kuna yidhaahdeen booliska, "Gabadhan hooyada ah maxaad ku haysataan?" Kadibna waxaa lagu yidhi, "Gabadhan waxay cunto sun hurdo ugu soo dartay raggan waardiyaasha ah." Marka jirkooda laga baaray waxaa laga helay maadada hurdada. Gabadhan ayaana shir qoosay waardiyaashan oo waxay la shaqaysaa ragga ganacsigaas iyo hantidaasba dhacay. Gabadhan waa hooyo naxariista ka badatay, istiri bal adiga uun Ilaahay xaggiisa ajir uga raadso, iska caawi dadka masaakiinta ah. Dhib ayaa ugu yimid gabadhii, waa la xiray, ilmaheediina waxaa haya qaar ka mida ehelkeedii oo loo geeyey. Haddaba ee hooyadaasi Soomaaliyeed waxaa la sheegay in faraha dembiga laga qaaday, xabsina loo taxaabay, maxkamadna uu taagan yahay kiiskeedii. Waa halka ugu xun, ayada oo naxariis u gelaysa raggaas ayaa waxaa laga dhigay dembiilaha ugu weyn ee qayb ka ah ganacsigaasi in la dhacay. Waatan mid ka mid ah gabdhaha ay qaraabada yihiin oo muuqaalkaasi soo duubtay, weliba jeclaysatay inay idinla wadaagto. Bal muuqaalkaas ani adigaba aan isla daawano.
Soomaali weyney, dhammaantiin waa in salaam meel walboo joogtiin.
Soomaali weyney, gabar qaraabo aan nahnay ayaa dhib ku dhacay. Walaahi dhib ayaan dhihi karaa, ay u qastinin. Niminka security-ga oo banaanka guriga ilaaliyaan ayay gabadh iska saaciideyn jirtay. Cunto markaa ilmeed u karsata way u geyn jirtay, qurac ayay u geyn jirtay, wax walba ayaa u geyn jirtay. Maxay aheeda, niminkii maalin maalmaha kamid ee banaanka dukaamaha ku yeelana way ilaalin jireen. Kolay tuug markuu wax kugu sameynaya wuu ku ilaalsanayaa. Gabadha inay cunto u keenin niminkaa la arkay. Adigii niminkii waa la ogaaday sirtooda. Kolley wax kale ayaa lagu sameeya umalayna. Gabartan waxba kuma sameynin, daacada iska ahayd. Niminkan uun meesha gaajada ugu dhinteen oo security-ga wax iskaga geey dhehaysi. Niminkii habeen habeenada kamid ah dukaamihii dhammaala, M-Pesa-yooshi wixii dhammaala waa la dhacay. Niminkii wax ku dhacay lamaba aqaano, flat waaba iska hurdeenba, maba kacaayinba. Dukaamihii la dhacay, niminka waa la qabsaday, booliisaa loo keenay, waxaa la geeyey xabsiga. Waxaa la idinka meelaad ilaalinaysaa, sababta u saxateen maxaa waaye? Waxay dhaheen anaga wax aan cunay ma jirto, yaa wax insii, maxaa in ku dhacay? Anaga naagtaan le cunto noo keentay dheheen, wax kale oo wax noo keenay ma jirto, naagtaan le wax noo keentay. Marka calaayta xaal, gabdhaheena Soomaaliyeed meel walboo joogtiin, hooyaad tihiin, waa naxariis badantihiin, waa ogna. Laakiin waxaa la dhahay sharha shafeecaa sameyni, shar kuuma timaada. Niminkan afkooda aas aqaanin oo meeshaan ilaalina, waxbaa siinina, is ilaaliya. Hadda waata gabadhi waa la xiri, ilmo yaray haysataa, booliisaa la geey. Ma fahamti? Aniga shal dhanaan kor taagneyni, war gabadhan waa innocent, war gabadhan waxba ma sameynin, gabartaa nimanka iska saacideynaysa maxay u saacideynayaan le? Hooyadii aabeed maa dhaleen? Balaankay wax ka ogeedaan le. Waxay wax u siinaysay cuntada, waxay ugu soo dartay wax luhurdayshaad ugu soo dartay. Nimankan jirkooda waxaa laga helay in oo daawo hurdsiina, sleeping tablets laga helay in loogu daray, iyadaa ugu dartay. Waxay u siinaysay nimanka tuugada ay dhiila laheed. Waxay koowaad gabadh ilmeheeda haddadaha xabsiga qulub balaayo waa kan. Farihii dhammaal waa laga qaaday, faraheeda dhammaal waxaa lagu daray inay ay dambiilo tahay. Hadda rafaad soo day, iyada waa farihii ka bixii, meeqaa dhibo isu keentay. Ha saacidaynin nimankan security-ga ood saacidaynaysiin, iska dhaafa. Waa janay cuntadu aad siinaysiin ayaga afadaali qoraayaasha maarata banaanka jooga oo guryaaga haysta iyo dadka ilmaha yar haysta iyo dadka cuuryaamaha banaanka fadhiya maarata oo tuugsanaha, firiijka u geliya, salaada kulee u geeya kuwaas. Nimankan security-ga badooda isku gelina. Hadda waa kan gabarti dhibkii adduunka, rafaad, qababac, xabsi, ilmahee dad ugu yeera, rafaad. Anaga xabsi maanta shalay dhan xabsiaan tuurneen. War isilaali. Hadda waata gabarta maandhay waa maanta kootiiniya loo wadaa ay wax dhee balday. War isilaali, is ilaali. Nimanka madowd asahana u suubinin, waxbaa u suubinin, iska dhaafa.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka inaad daawataan. Horaa loo yiri kheyr ha falin, shar kuma timaadeen. Waan ogahay gabdhaheena Soomaaliyeed aad bay u naxariis badan yihiin, hadday tahay hooyo iyo hadday tahay gabar. Gabadhan wanaaggii ay sameynaysay waxaa loogu bedelay shar ah in ilmaheediina gurigii meel aan ahayn ay joogaan, ayadana xabsi loo taxaabo oo ayadiiba laga dhiga dembiile, lana yidhaahdo waxay la shaqaynaysay dadkaasi dhaca geystay ee ganacsigii oo idil boobay. Dhacdadan adiga way ku qabsan kartaa oo waa laga yaabaa inaad dalka Kenya ku nooshahay oo aad istiraahda iska caawi waardiyaasha. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan hadda aad daawanayso inaad cunto maantaba u geyso waardiyihii oo aad adiga oo uga naxariisanayo dabeesha, qoraxda, kuleelka intaba, oo aad istiri iska caawi. Laakiin dhibkan oo kale berri waa uu ku qabsan karaa. Si aad naftaada iyo tan ehelkaaga iyo maalkaagaba aad u badbaadiso, kheyr ha falin, shar kuma timaadee. Ninkan security-ga ah ee waardiyaha ah mushaar ayuu qaataa, oo wuxuu mushaar ka qaataa qofka soo qortay oo halkaas u ilaaliyo. Asaga cunto ha siiyo. Adiga gurigaaga iyo reerkaaga haddii aad ka dhex baxdo, dhibka noocan oo kale ayaa ku qabsan kara. Naxariista qaar dhibka noocan oo kale ah ayay kuu geysan kartaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa gabadhaasi ayada oo nabad qabta, wax dembiyana aan lahayn, in caruurteedii dib loogu soo celiyo oo xornimadeedii ay dib u hesho. Waad ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad la share garayso, La wadaagto ehelkaaga ku nool dalkan Kenya iyo saaxiibada, si dhacdada xanuunka badan ee hooyadaas Soomaaliyeed ku dhacday oo kale aysan dadkaaga ugu dhicin. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad heerkaan nala soo gaartayna, waxaan si xushmaday kaaga codsanayaa inaad muuqaalka aad like noo saarto, tan kale channelkana aad subscribe noo saarto. Muuqaalkan mid lamida intaan ku kulmi doonana, nabadgelyo.